Inaan isku duubanaano, inaan dadka aan midayno, dabeetana dalka loo adeego. Runtii runtii danaheena weeyo, aniga iga daacad weeyaan. Dadow daadka ka carar, dadow daadka ka carar.
Qadan ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Kuwaad qolalka usoo furaysan ee abaal ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Naagteerada xumeeda macalinade badaragsiba maalin walba saas musoo caynaysa nin garaaca malidin, naag garaaca malidina wadanka la joogta saas bad maalin walba waxa kore halkaas abariyo abariyoos maxay noo tahay anaga abariyoos waxba nooma.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib two xabiibi malaayiin. Soomaaliya waxay leedahay laba xabiibi malaayiin. Labada xabiibi malaayiin farqi baa u dhexeeya, waa kala saaraynaa. Somaliland xabiibi malaayiin baa u soo baxay la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Caadi ma aha, dadkii waaba iska daba joogaanba, rah rah rah, waa raxlaynayaan. Goosan waxaad moodaa xoolo goosmay. Xisbigii la oran jiray Kulmiye daaqaduu ka baxay, xataa wax hadal haya halkan bal wax yar ila daawo.
Inaan isku duubanaano, inaan dadka aan midayno, dabeetana dalka loo adeego. Runtii runtii danaheena weeyo, aniga iga daacad weeyaan. Dadow daadka ka carar, dadow daadka ka carar, dadow daadka ka carar.
Dadow daadka ka carara. Sheekada ma maqasheen? Bal waa idiin geynayaa xabiibu malaayiinka Somaliland. Meeshaan daawo, dhegeyso.
Qadan ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Kuwaad qolalka usoo furaysan ee abaal ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Naagteerada xumeeda macalinade badaragsiba maalin walba saas musoo caynaysa nin garaaca malidin, naag garaaca malidina wadanka la joogta saas bad maalin walba waxa kore halkaas abariyo abariyoos maxay noo tahay anaga abariyoos waxba nooma. Abaryoos waa kuwii shalay tole maxaa la yidhahday maryaaloolka la baxaya dagaalamaya markuu ina Cigaal dhulka dhisayay. Nacla ku yaal sacad ma soo wallaahi oo bilaahi talaahi midkaatiin maalin walba saasaa musalaydi ku korcaynaya. Nacla abiin ku yaala karcaya garacda dhashay. Ceelkiina anaga meel walba soo dhimanayna. Maxaynaad marsanaysaan? Maxaynaad marsanaysaan si cashuurtiina loo qaataa? Xooggiina Cigaal maanta see u baabiisan, xooggii Muuse maalin walba wado walba dhisay baad maanta waxaa kuri faraha u gelinaysaa. Nacla abiin ku yaale Muuse shalay toole waxaa kuri ula soo heshiinayaan Daarooda iyo Soomaali weyn iyo meel walba isaa ula soo faqayeen dadka basaasiintaabay kuleynaa. Waxaa la siinaya waa dhacni walo isaaqa waa la saara nagama naga galay isaaqa nagama isaaq waana naga saacad musaafara walba nana yidhaahne naclaa buuga yarigin. Muuse xabashe ha keeno, ha dagaalamo, halaayo xabashe ha keeno, halaayo qacanta ha mariya naclaa boodka yaalka bood wasi xabashe ha u keeno, ha mariya Muuse wallaahi wabilaahi talaahi.
Waryaa islaama oo Ilaahay yaqaan, gabadhan wax kale saa uga oohin mayaan. Waxa saa uga oohinaya waa xarfaantan. Bal meeshaan day, qof walboo la qaado faruhu taagtaagaa. Gabadhaasi waxa ay saa ugu ooyeysaa xabiibu malaayiin. Meel kasta, meel kasta uu tago Cabdiraxmaan Ciro waxaana ka dhacaya makhluuqa intaa laeg meelaha ay isugu imaanayaan. Hamoodin inuu yahay inay tahay Hargeyso oo kale iyo Burco iyo maaha, maaha, waa magaalooyin yaryar. Dadkii ku noolaa cidi kama harin. Dhowr gaari bay wataan, waddankii oo dhan ayaa isugu soo baxaya. Waxaa aad iiga yaabiyey ninkan, ma garanaysaan? Laab Saalax, Laab Saalax, Laab Saalaxna ma duufsadeen. Macnaha ninkii Laab Saalaxana ma duufsadeen. Wax yar baa idiin sheegayaa marka. Horta isbarbardhig baan samaynayaa Ciro ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Waa laba nin oo dhinaca marka laga hadlo jacaylka dadka ama shacbiyadda waxaa moodaa inay isku soo dhowdhow yihiin. Farmaajo deegaan kasta oo Soomaaliyeed baa looga sacabtumayey, xataa ku dar deegaamada aan dowladda Soomaaliya hoos iman oon shaqo ku lahayn, xataa waxay taageersanaayeen inuu Farmaajo soo baxo. Bimacnaa ummadda Soomaaliyeed baa guud ahaan u rabtay, waxayna u malaynayeen in haddii uu madaxweyne noqdo mar labaad ciidamadu dhismi karaan, dalku hagaagi karo. Sheekadu saasay dadku qalbigooda wixii ka guuxayay noocaasu ahaa. Ciro reer Somaliland iska daaya Soomaaliya iyo ummadda deegaamada Soomaalidu hadda Ciray taageersan yihiin inuu madaxweyne noqdo. Shacbiyadda dadka iyo hadda xildhibaan Kulmiyuu ahaa, xildhibaankan Kulmiyuu ahaa, waa qaateen, waa duufsadeen. Macnaha xildhibaanadii sida gaarka ah loogu yaqaanay iyo Axmed Khaliif iyo Barkhad Batuun iyo Axmed Abiib iyo xildhibaanadii gaarka loogu yaqaanay bay ahaayeen. Waddani Abwaan Laabsaalax dhexduu ka galay shuuq meel uu ka sudtay. Hadda waa xildhibaan Kulmiye u soo baxay berigii, codka xisbiga Kulmiye dad taageersan baa siiyey Waddani. Sababta keenaysa wax kale maahee, shacabkii baa halka aaday. Marka farqi yar baan rabaa inaa ituso Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Ciro, farqiga u dhexeeyaa idiin sheegaya. Farmaajo waxaa dooranayay dhowr wiil oo calooshood murtasiqay dhahaan Carabtu, murtasiqa baa loo yaqaanaa, calooshood shaqaystayaal meel galay oo hadba ciddii lacag badan u codaysa ama ciddii iyaga soo saartay u codaysa. Kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa, kuwaasaa dooranayay madaxdii Soomaaliya oo Xasan Sheikhna soo saaray, Farmaajona riday, kuwaasay ahayd. Laakiin muxuu kaga ayaan badan yahay Cabdiraxmaan Ciro? Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Hargeysa iyo Burco iyo Oog iyo Gibiley iyo Boorame iyo Saylac iyo Lughayo iyo isku dar kulliba Wajaale, dhinacba ha ka teginba, dadka ka codayn doonaa waa shacabka. Xildhibaanadan hadda ololaha ku jira no, iyagu cod kuma laha, shaqana kuma laha, shaqsi bay ka yihiin, shaqsi bay ka yihiin, hebel hebel waa codeeyey bay ka yihiin. Laakiin dhowrkii calooshood shaqaystayaal oo xildhibaanada ahaa oo meel fadhiyey oo codka ugu tuurayay no ma jiraan. Cabdiraxmaan Ciro marka bannaanku yaallaa, ha ka shakin inuu soo baxayo, sababtoo ah waxaad arkaysaa makhluuqa u soo baxaya. Makhluuqaasi dhoolatus bay isaga soo qaateen calamada iyo waktigooda u khasaariyeen, 12 saac iyo 6 saac cidla u taagnaayeen oo qoraxda isugu dhigayeen. Xaaladda aynu ognahay Geeska Afrika qoraxda isugu dhigay, macquul ma tahay? May. Bannaanka yimaad, siday bannaanka u yimaadeen bay inta bannaanka u yimaadaan bay wada codayn doonaan. Markaasaa og codadka waxaa xumaaday 2000 oo cod baa xumaaday, waxaana ka codeeyey 180, 180,000 baa ka codaysay. 180-kaa kun 140 waxay u codaysay. Meeshay imaan doontaa, igu ogaada. Caynaba waxaa ka codeeyey 200,000, kun baa xumaaday, wakaa halkaasay mari doontaa. Ciro boqol iyo intaasoo kun buu hel, macnaha cod wuxuu ku soo bixi doonaa aqlabiyad ah haddii Ilaahay ogaada barnaamijka. Waxaana laga arkaa saadaashu waa guul, ma maqli jirti? Saadaashu waa guul, waa guul, ma maqli jirti? Xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo anugu de midna maa'i, laakiin sida saadaashu tahay, xaaladda lisaanul xaalka waxaa laga fahmay, maadaama shacab intaa tira leeg soo baxeen, maadaama xisbigu ma garanaysaaye ninkii xildhibaankii uu soo saaray uuba dhex taagan yahay Waddani.
Dabayl baa socota. Daadka heesta dadow daadkan ka carara, dadow daadkan ka carara, Faarax Murtiile heestan dadow daadkan ka carara uu leeyahay, bimacnaa waa daad gurguuranaya. Gabadhan marka ooyeysaan waxay rabaa inaan ka iraahdo, gabadhan waa iska dumar, waa gabar ooyeysa. Runtii waxaad moodaa inay iska tahay gabar xoogaa cuqdadaysan, laakiin iyada Ilaahay maaragtay oohinta bal Ilaahayuusan Ilaahu wax gaarsiin gabadha miskiinta ah, sababtoo ah waxaanay inta aragtay jamaahiirta ah, malaayiinta ah oo ordaya. Jamaahiir waryaa, jamaahiir waxay ahaayeen soo maaha, daraawiish iyo jamaahiir iyo xaggay ahayd soo maaha, kadaa kadaa. Macnaha qolyahan kumanaanka malaayiinta ah oo dareeraya baa qalbigii fuqay gabadha iyada. Waxaan ka baqayaa in la arko Muuse wuxuu leeyahay Waddani baan ahay, igu qaata xisbiga Kulmiye, dadka aaminsanoo igu qaata. Laakiin sida saadaashu muuqato u muuqato ama dadow daadkaa ka carara, daadku dhinacu u socdo marka la eego, Muuse iyo ina Kaahin iyo raggii ugu cadcadaa baa waxaan u malaynayaa in la arko iyagoo waxay leeyihiin waxaan nahay xisbiga Waddani. Waa dhowdahay, hasugu waayne. Odaygii Ciray soo qabteen oo ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro oo baabuur dhakadii la saaraya oo si dirqi ah ku fuulaya baabuur korkii oo la rabo dadka inuu maaragta. Hadda ninku waa nin weyn, faar bay ku soo qabteen, waxaan maxay yihiine, maxay yihiine bay leeyihiin. Laakiin qof kastoo culus oo miisaankiisu 90 uu gaaro ama 80 iyo 90 iyo 100 iyo miisaankiisu gaaro, inuu is ilaaliyo waa muhiim. Odaygu dee nin weyna waa yahay, meeshaasna derbi kabood iyo geed korow iyo baabuur saa dhakadiisa loo tago iyo goormaa ugu dambeysay dee. Odaygu ma aha, waa nin weyn weeye. Marka intaasay iin uga dhigeen, waxaan maxay yihiin, oday weeye, waxbay ka dhigdhigayaan. Laakiin sida muuqata September ama aan iraahdo November, bisha 11aad, waxaa inaga xiga maalmo haddii Alla idmo. Maanta bishu waa 14, macnaha doorashada Somaliland kamaba dhinnaba bil. Adigu November dhexdeeda, wixii November gudaheeda waa bil. October baa lagu jiraa, bishaa la joogo, bisha ku xigta waa khalaas. Madaxtooyadan iyo talada ma garanaysaa Somalilandna gacanta waxaa ku qaban doona shacabku midkay u codeeyaan. Hadde waa iska garan kadhaa, adiga laftigaagu waa garan kadhaa inaysan isku nooc noqonayn ama isku mid noqonayn tii Farmaajo iyo teendhadii iyo tan sanduuqyada la dhigayo xaafadaha iyo iskuullada iyo ma garanaysaa magaalooyinka la geyn doono. No, isku nooc maaha, isku nooc maaha. Xaqiiqo jirta, xaqiiqo jirta oo dhab ah weeye in Ciro uu bannaanka kula dhici doono. Hadda waxaa arkaysaan oo maanta dhan tusaa idinku soo celcelinayo, macquulba ma ahaba in ay cid kale u codeeyaan. Ocod, Kulmiye, waxaa miyaa maqasheen? Dadow daadkaa ka cararaa meesha maraya, dadba maaha, daad bay noqdeen xururug. Waxaan leenahay Waddani waa soo dhoweyneynaa madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dooran, madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay cimri uu ku noqdo madaxweynaha ku gaarsiiyo, kulligeenna Allahayna gaarsiiyo. Laakiin hadda waxaan leenahay hambalyo, hambalyadiis waa sii qabaaba, isagaa madaxweyne ka waana sii qabaa, waa dhammaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiino iyo noolo kulanteed warsaniyo waadsan.